Djibouti has been an independent nation since 1977. In the 1990s, Djibouti fought a protracted civil war, emerging from the conflict with a power-sharing government. Djibouti has since been peaceful, with a predominantly ethnic Somali population and its geographical proximity to Somalia, Djibouti remains a country with a regional outlook.
Ka warran bal, maxaa jeclaan lahayd inaad ka ogaatay ciidanka Jabuuti, weydiin lahayd maanta?
Waxaan weydiin lahaa maaragtay waxay la kulmeen iyo siday u shaqeeyaan.
Inankaygaaba ka mid a Faarax Ciise Ladiye.
Maasha Allah. Seed u socotay xaaladda?
Xaaladoodu way iska fiican tahay, waddankooduna way gargaarayaan, dalkoodii hooyana way joogaan. Yaa garab iyo gaashaanna dalkoodii bay u yihiin. Ciidanka Hiil Qaran ciidanka la yidhaahdo, garabkoodii iyo gaashaankoodiina waana gubaaba iyo tale. Cadowgooda Allaha jabiyo, cimrigoodana Allaha dheereeyo, dalka iyo diintana Allaha adkeeyaan leenahay. Oo kow ciidamada Jabuuti ee qaranka ee halkaa ka tagaya Hiil Qaran loo bixiy, madaxweynahana kii liibaanay ee hore u maray ee garab iyo gaashaanba siiya Allah ka dhigo.
Amiin, mahadsan.
For over 2 years, the Djiboutian Armed Forces have been working for peace in Somalia. This is their story in their words.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo magacayga la yidhahdo Wiile Cismaan Giire oo ciidanka Jabuuti ka socda, shucuurtaydu waxay tahay inaan u geeya dad walaalahay iyo dadkeenaba iyo waddankaygaba, inaan u geeya magac, inaan u geeya iyo sharaf.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mahdi Saciid Ismaaciil, sargaal ciidanka Jabuuti ka tirsan ee Beledweyne jooga ayaan ka mid ahay.
Bismillah, horta magacayga waa Nimco Xasan Cays. Waxaa ugu horeyd horta waa faamigeyga. Inkastoon faamigeyga tabaya, haddana miisoonkii baa igala weyn.
Waxaad ogsoon tahay ciidamadayada AMISOM ee Jamhuuriyadda Jabuuti halkaa aan joogno 1000-ka askari waxaan u dhiganaa 20,000 oo askari baad odhan kartaa. Aniga uun mahayna intayla joogtahay waxaan qabannay waa wax muuqda. Waxaad ka waraysan doontaa reer Beledweyne, gobolka Hiiraan amase magaalada Beledweyne ay ciidankaygu joogaan, meelaha aan qabannay aan hayno sida eraboorka ee Oraxsan, wanaagga aan hayno aniga uun maahayn waxaa ka warrami doonaa dadka reer Beledweyne.
Soomaaliya waxaan nimidnay taariikhda markaan dib ugu noqdo siyaabo kala gedisan baan u nimidnay. Caadi ahaan 22-kiiga bishii sagaalaad 2012-kii baan nimidnay. Waad arki kartaa dee waxaan ka qabanay magaaladan oo baawur dhex socon baan u nimidnay, magaaladan oo hebel baa la dilay iyo gabadh baa la dilay, gabadh baa la kubsaday la leeyahaan nimidnay, magaaladan oo dukaamadu ay bacmushtarku uu bilaabmo 11-ka duhurnimo ayaan nimidnay. Maantana baabuurtoodii wadooyinkooga meel laga kala maro ma jirto. Bacmushtarkii dib ugu soo noqday wadooyinka wax lagu iibinaya, iska daa dukaanadee. Xilliga dilkiina waa yaraaday oo rasaas ma maqalno. Waxyaabihii kala ka mid ah waxa u weynan qabanay xasilid soo celista nabadda aanan weli ka shaqaynayno, insha Allah oo ku guulaysan doono.
Dalka Soomaaliya waa dal walaalahaya. Mid koobaad waa dad isku jidhaan nahay, isku diin baan nahay, walaalo nahay, ilaaqaad fiican baa naga dhexeeya. Dadaasina ku kala maarmayna maaha. Soomaaliya waxaan ugu dalaal jecelnahay, waa walaalahay, waa gacantaydii midig.
Waxaan anoo yar maqli jiray aan liibar ku soo dhigtay Soomaaliya, calankeena wixii soo qabtay Soomaaliya weeyaan. Shucuur baa i gashay maanta anoo ku yimiday gobolka Hiiraan, Beledweyn, yaa oon ku faraxsanay aad iyo aad, oo noloshaydana kusoo talagalay dhimasho iyo geeriba inaan la kulma hadduu Ilaahay iraado.
Soomaaliya aad bay u weyn tahay.
Maanta beledkan aan nimidna waa tii noogu horreysay, waxba kama oqon, waa run. Soomaaliya TV-ga iyo radioga ma ka naqaanay. Maanta markaan nimidnana dee weji kale leedahay oo wixii lagaaga warramay iyo wax la indhaha ku aragtay isku mid maaha.
Soccer, which was banned under the militant group Al-Shabaab, is now enjoyed by the residents of Hiran. Hiil Walaal reach out into the community by organizing and participating in soccer tournaments, like this one in Beledweyne.
Soomaaliya waxaan u arkaa dad walaalihiina, isku afnana, isku dhaqana, isku diinnahay.
Tii aan arkayey iyo laakiin maanta tan aan dhex joogo aad iyo aad bay niyaddeydu ay ku faraxsan tahay. Isbeddel weynna waa nagu yimiday. Tii aan arkayay way noqon weyday, laakiin taa maanta aan dhex joogo tu fiican baan arkay oo dadkii aan u imanay oon maanta si fiican noo soo dhoweeyey, afkaa aan ku hadlayna af Soomaaliga, aan walaalo aan noqonnay, meel weliba aan joognanaba ayna ag joogaan, aan cabsi ay naga hayn maanta.
Waxaa ka mid ah in ciyaaryahanadu ay ilaaliyaan.
Maya, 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 adaa iskale, adaa iskale.
Iyo dadka xadhig lagu xidhay ee lagu joojinayo meel qura oo warqad leh oo sharci leh oo la xisaab leh inaad ay timaado. Annagu haddaan nahay AMISOM waan xoojinaynaa taas, ma jeclaanayno. Waxaan jecelnahay inaad noo tilmaantaan isbaarooyinka.
War badan oo tiro badan, wax badan oo horta baraka lahayn, wax yaroo la fahmo khayr la ka fiican. Wax badanoo hadday ay tiro baraka ku keenaan Soomaaliya ku keeni lahayd, Jabuutina waa taas maanta.
In la daweeyo oo civilian localka ah oo Beledweyne iyo wixii nawaaxiga ee u dhow oo lafteeda halkan lafteeda lagu siiyo adeeg caafimaad oo xagga bulshada Beledweyne ah, gaar ahaan gobolka Hiiraan.
Waxa aan qabanayna waxaan diyaar u nahay wax ka weyn oo astaana oo ilmaha yaga reer Jabuuti ah amase reer Soomaaliya ay xasuusan karaan, iskuna soo dhowaan karaan, ama waqti soo socda ama hadda ha noqoto.
Waxaan u qabanayna iyo waxaan u qaban doonaba, inkastoon hawsha aan dhammayna ku tala jirin hawsha inaan qabano, waa qabashada aan Soomaaliya u qabanaynaa wax kasta ay nabaddu ka mid tahay.
Soomaaliya siiba Beledweyn, insha Allah waxaan rajaynayaa inay noqoto goob aan usoo xagaa baxno waqtiyada xagaaga ee Jabuuti kuleelaha. Waayo taasina shacabka Soomaaliya ku xidhan tahay. AMISOMna waa la garab joogtaa garabkayga iyo gacmaho lays haysto wax kastaba oo layska reebo wixii intaa dhaafsan.
Insha Allahu inay Soomaaliya halkeedii ku soo noqotaan rajaynayna.
Example, waxaan ka tegayaa dad fiican iyo waddan fiican. Ilaahay waddankooda sidoodii hore, Ilaahay sidoodii dib ha ugu socdayaan leeyahay waddanka Soomaaliya, hadduu Ilaahay iraada, iyo si ka fiicanba. Iyo waxaan uga tegayaa wanaag fiican, fiicnida aan ku dhalnay Ilaahay sidaa aan uga tagnay inuu Ilaahay saa si weyn uga sii waxyaan uga tegayaa waddanka Soomaaliya.